Howlgalka ATMIS ayaa waxay iska fogeeyeen inay carqaladeynayaan dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka cusub ee federaalk Soomaaliya, taasoo la filayo dhowaan lagu qabto ama 14-ka bishan lagu qabto magaalada Muqdisho. Howlgalka ATMIS ee kumeelgaarka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta xiritaanka xerada Xalane iyo bandowga lagu soo rogay. Howlgalka ATMIS ayaa sheegay in tallaabadan looga hortegayo isku dayga mar labaad ay kooxda Al-Shabaab ku doonayso inay ku weerarto xerada Xalane, iyadoo ka faa'iideysanaysa xilliyada Ramadaanka ama ciidaha. Howlgalka ATMIS ayaa sheegay inaan sinaba loogu talagelin tallaabadani in lagu carqaladeeyo laguna qasbo in dib loo dhigo ama lagu farageliyo habsami u socodka xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka cusub ama howlaha kale ee doorashada. Waxay sheegeen ujeeddada keliya ee laga leeyay inay tahay in la fududeeyo howlgalka loogu talagalay in lagu xaqiijiyo in xerada saldhigu ay ahaato meel ammaan ah inta lagu guda jiro xilliga xasaasiga ee doorashada oo ay ku jiraan dhaarinta, dabaaldega maalinta ciidda xoogga dalka iyo sidoo kale bisha barakeysan ee Ramadaan. ATMIS waxay sheegtay inay si wadajira ula shaqeynayso ciidamada ammaanka Soomaaliya si loo xaqiijiyo in dhammaystirka hanaanka doorashada lagu gaaro jawi wanaagsan oo markaasi ka caagan rabshado. Khilaaf xoogan ayaa la sheegay inuu markaasi ka taagan yahay safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Rooma ee caasimadda dalkaasi Talyaaniga. Khilaaf xoogan iyo sidoo kale buuq ayaa waxaa ka taagan yahay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay u yeertay safiirka safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Rooma, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Wasaaradda ayaa sidoo kale magacaawday kusimaha cusub oo wada shaqada, balse safiirka ayaa ka hor yimid go-aanka wasaaradda, isagoona ku dooday in kusimaha cusub ee la magacaabo uu noqdo qof ka shaqeynaya safaaradda. Markastoo aan aado fasax, waxaa shaqada safaaradda sii maamuli jiray kusimaha ka shaqeeya safaaradda. Haddaana haddii lasoo magacaabayo kusimo cusub, waa inuu noqdaa qof ka shaqeynaya safaaradda, ayaa laga soo xigtay danjire Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Kusimaha cusub oo lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo laba xubnood oo la socda ayaa galay dhismaha safaaradda, kadibna waxa ay diideen in safiirka iyo xubno ka mid ah shaqaalaha ay soo galaan dhismaha safaaraddaasi. Ila wareedyo ayaa sheegaya in saddex xubnood oo ay ku dhex jiraan gudaha safaaradda, balse danjire Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa rajeynaya in maalinta Talaadada ah inuu ugu yeero ciidanka dowladda Talyaaniga si ay usoo farageliyaan arrintani. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in danjire Cabdiraxmaan Sheekh Ciise looga yeeray wadatashi, halka wasaaradduna ay ka codsatay dhigeeda dalka Talyaaniga in Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo ah midka kusimaha cusub loo fududeeyo wax kasta uu u baahan yahay si uu u guto waajibaadkiisa shaqo ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Rooma. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay ka falcelisay warqad ka soo baxday hay-adda korontada ee dalka Itoobiya laanteeda dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo haweenka ku amraysa inay qaataan sarwaalo. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku gacaseeray warqad ka soo baxday shirkadda korontada Itoobiya laanteeda dowlad deegaanka oo lagu sheegay in shaqaalaha shirkadana markay goobta shaqada imaanayaan aysan kusoo labisan karin dharka duruucda ama shiidka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdulqaadir Rashiid, oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee dhanka xukuumadda deegaanka ee ka falceliyay warqadan, ayaa yidhi: warqadaas ka soo baxday xafiiska korontada ee laanta Jigjiga waa warqad gef ku ah dhaqanka, diinta iyo xuquuqda dadka Soomaalida ah, ujeeddo siyaasadeedna laga leeyahay. Maanta maha, ayuu yidhi, xilligii la ishuwanaa jiray ee waa xilli uu dalka oo dhani ka jiro isbeddel loo siman yahay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inaan marnaba gorgortan laga geli karin gafkan ay ku kacda shirkadda korontadu, islamarkaana xukuumaddu ay arrintani ka qaadanayso tallaabada ku habboon. Dalka Itoobiya ayaa dastuurkeeda waxa uu deegaanada u fasaxayaa inay iskood isku maamulaan, deegaan walbana uu isagu dhaqankiisa koriyo oo aan dhaqan kale lagu qasbi karin, iyadoo arrintana ay noqonayso mid lidi ku ah dhaqanka suuban ee Soomaalida. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa waxa uu maanta ka qayb galay amaba shir guddoomiye kulan looga hadlayay ama kulanka toddobaadlaha ee amniga ee maamulkaasi gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ka hadlay wixii shirkaasi looga hadlay, waxaana uu hadalkiisu ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan maamulada 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud iyo guddiga abaabulka iyo wacyigelinta ee heer qaran, gobol iyo degmo. Shirka ayaa loogu hadlay xaaladda guud ee amniga caasimadda magaalada Muqdisho xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, si bulshada caasimadda ay nabad ku afuraan, isla markaana laga feejignaado dhagarta ay la maleegayaan bulshada Soomaaliyeed kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxaa si gaar ah loogu dardaarmay in xil isaga saaro u diyaargarowga qabashada ee doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Muqdisho, si iyaduna ay si nabad ah ugu qabsoomto caasimadda magaalada Muqdisho ee gobolkan Banaadir, islamarkaana bulshada laga wacyigeliyo inay ka hortagaan falalka amni darada ah. Duqa magaalada Muqdisho ayaa faray ee dhammaan maamulada ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanadaba in bishan barakeysan awgeed la gargaaro dadka danta yar ee aan awoodin in ay markaasi afuraan, kuwaasi oo isugu jiri kara kuwo ku dhaqan caasimadda Muqdisho iyo kuwo ku yimidba ee barakac ahaan. Shirka maanta ayaa sidoo kale lagu boogaadiyey kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan dib u hanashada dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyadoona loogu hambaliyey xuska 12-ka Abriil oo maalinta berita ah ku beegan, kuna suntan 62 guurada kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 1960-kii. Ugu dambeyn waxaa la taageeray dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gelinayo dib u dhiska ciidamada kala duwan ee qaranka, hagaajinta joogteynta xuquuqdooda iyo horumarinta xag tiro, tayo, anshax iyo qalab intaba. Dib u dhiskaasi waa kan saldhigga u noqonaya in ciidamada Soomaaliyeed ee 2 sano gudahooda 2024 amniga dalka ay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dhammaan maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkiisa qeybaha kala duwan waxay hambalyo iyo boogaadin u dirayaan ciidanka qalabta sida ee Soomaaliyeed xuska 62 guurada ee 12-ka Abriil.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa waxay kormeereen buundada Deero oo ay ku taala degmadaasi, taasoo dib habeen lagu sameeyey. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkaasi wuxuu inooga soo diray magaalada Burco.
Maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco ayaa saaka kormeeray biriishka Deero oo ka mid ah biriishyada waaweyn ee magaalada Burco. Biriishkan ayaa waxaa khasaare gaadhsiiyey roobabkii sanadkii hore da'ay. Dhowaan ayaana maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ay ku sameeyeen dayactir ballaadhan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya dhismaha biriishka Deero.
Damage-kii soo gaadhay beriga gidaarkan baynu samaynay hore oo ah gidaar loogu talagalay inuu kaabadaha soo qodmay uu ciidda u qabto. Marka qorshe wada socduu ahaaye wuxuu ahaa intaynu kan samayno in labadaa gidaarna la sameeyo oo gidaarkaa inta laga soo kaxeeyo abutment-kaa kan lagu soo xidho, kanna inta halkan laga soo kaxeeyo kan lagu soo xidho. Marka berigaa kharashkii baa gaari waayey. Waxa waday wasaaradda howlaha guud oo kharashka bixisay. Qambi baa wasiir wakhtigaa ka ahaa. Markaa wasiirkii markii bajetkii iyo wixii la eegay wuxuu war lacagtan iminka ma wada haysano, inoo gaari mayso. Markaa kanuun baa la sameeyey. Marka injineerku uu ka digey maalintii, wuxuu yidhi war haddaynu kaa samayno aynaan labadaa raacin, waxaynaas waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Togdheer, iyagoona ka warbixiyey dayactirka lagu sameeyey biriishka Deero oo ka mid ah biriishyada waaweyn ee magaalada Burco.
Halkan aan joognaa waa biriijka Deero, biriijka labaad ee magaalada Burco, kaasoo dhowr jeeroo hore dhaawacyo soo gaadhay, daadad badan oo sannado ilaa 2017-kii roobkii badnaa ee da'ay dhaawacyo ay u geysteen labada biriij, laakiin kana oo badanka magaalada inteeda badan ku beegan oo dhakhtarka militariga iyo xaafado badan ku beegani laba jeer uu dhaawacmay. Kaas injineer Faarax Xuseen iyo shirkadda Hirad oo marka horena bridge-ka dhisay oo ku mahadsan waxay qorsheeyeen in ciidan loo qabto labada doox. Dabeetana 2019-kii baa la sameeyey. Taladii berigaa uu bixiyey injineerku iyo yidhi way labada gebi laga xidhaa, haddii kale mid buu goosanaya, Ayaa maanta dhibtan keentay horta. Maantana waxaa saadaashu sheegaysaa in roobab badani da'aya. Waa ka adkaysan kari weyne annagu inaan qayladhaan dirno oo muddo badan laysa wareegso, dowladda dhexe wax soo qorshayso oo dadka reer Burco la galo. Si deg dega baanu amarka u bixinaa in derbigaa oo ka ugu darana oo 60% meelaha halistii xidhay, laakiin weli 40% halis ayaa jirta, waayo roobka iman kara tooxdiisa ma garanayno, mana garanayno inta uu gaari karo, laakiin 60% baan deyrkaa adag ku xidhnay. Marka saddex wax baanu ka qabannay: deyrkan inaanu ku xidhno, inaanu qaybtii yareedee godantay soo buuxinno, iyo dooxoo halkaa hore kale dari buu ka leeleeyahay oo laga yaabo ciidaha kor u kacay inay dee jebiyaan biyaha. Markaa isagana waa isku sinnay.
Khasaare weyn baa dhacaya haddii roobka intaa daad badani soo do. Waxaan le inta aan khasaara dhicin aan ka hortag samayna, insha Allahu tacaala. Dawlad iyo shacab baan isku tashanno, aynu insha Allahu tacaala intaa hadha ee dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa.
Waan u mahad celinaya dowladda hoose. Kharash ahaan wuxuu ku baxay ilaa $70,000. Dowladda hoose ayaa maxay tahay arrinkaa qabatay, waana ku mahadsan tahay. Sidoo kale qiimeyntii guud ee la sameeyey wasaaradda howlaha guud iyo dowladda dhexe, iyadana haddii lahaydma hawsheedii way socotaa, oo biidnillaah in si dhaqsa ay barnaamijka u yimaado ayaa hawsheedu qorshuhu yahay.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Shirkadda dhismaha iyo naqshadeynta guryaha ee la yidhaahdo Light Construction and Real Estate Company ayaa guri markaasi Muqdisho ay ka dhistay waxay ku wareejisay markaasi milkiilihii gurigaasi. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Waa soo geli kartaa yar yar korontada miya? Waa soo geli kartaa.
Dabaqan oo ah dhismo ka kooban afar biyaano oo loo dhisay si casri ah, laguna xiray kaamirooyinka kuu sahlaya in aad garato qofka qaybtaada soo garaacaya, ayaa maanta shirkadaha iska kaashaday dhismaha iyo naqshadaynta gurigan waxa ay ku wareejiyeen wakiilka milkiilaha dabaqan oo Muqdisho laga dhisay. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah guddoomiyaha shirkadda qaadatay qandaraaska dhismaha gurigan ee Tamiim Construction Company, oo ay garbihiisa joogaan shirkadda naqshadaysay islamarkaana dhistay gurigan ee Light Construction and Real Estate Company, ayaa furaha gurigan ku wareejiyey wakiilka milkiilaha gurigan.
Guriga si nabada oo sharaf leh, haddana guryo kalena horey igu soo dhiseen oo aan u dhiibay shaqooyinka. Shaqooyin kastoo aniga aan helo oon qandaraaska aan ku qaato, kambanigay u qaato, ayagaan siiyaa shaqadii fuliyaan. Maasha Allah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa, awooddeena aqligeena maaha. Haddana insha Allahu tacala waxaan ka horjeynaa in furihii ay igu wareejiyaan, kabacdina milkiilihii guriga aan u dhisay aan ku wareejiyo, aniga aan ku wareejiyo si farxad iyo reynreyn ah. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Marka injineer, waa mahadsan tahay maadaama gurigii aad qaabkii aan ku ballanay aad igu fulisay. Shaqooyin kan kaliya koob maaha, guryo badan horaa u jiray aa jiray oo ay soo dhameeyeen. Marka kamaanigayga maadaama mar kasta aan qandaraaska qaato, ragga aan ku tashado oon howsha ii qabto idinka waaye, Allah idin barakeeyo. Waxaan ku wareejinayaa gurigii wakiilka oo wakiilaha guriga adeerkii oo u joogo, wiilkiisa aabihii aa ku wareejinayaa guriga. Waa kan, la wareeg guriga.
Dhanka kale, Nabadoon Maxamuud Xuseen oo ah wakiilka lagu wareejiyey gurigan ayaa ugu mahadceliyey labada shirkadood sida ay ugu adeegeen.
Waa la wareegay, waana mahadsantihiin. Maalinkii oon idiin dhiibayna dhulka soo dhulka laga soo bilaabayo sidaad maaragta uu ahaa iyo hadda maanta sidaad u dhisteenna aadaan ugu faraxsannahay. Soomaaliya waa kaasaa furyahay, waa la wareegay. Sidaan oo kaleentoodana u dhiibta shirkaddan, u dhiibtaan aan ku tali lahay. Si qurux badanoo aad loogu farxayna noogu dhiseen, aniga waan faraxsannahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha shirkadda dhistay gurigan Light Construction and Real Estate Company, islamarkaana ah shirkadda naqshadaysa dhismaha gurigan, Injineer Bashiir Maxamuud Diiriye ayaa sharaxay dhismaha gurigan iyo adeegyada ay bixiyaan wakhtigan.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay guri ku yaalo Baar Raaxo, G+3, oo micnaheeda tahay afar biyaano. Gurigaas oo aa ujeediin waxaa bilaabnay June sanadkii soo dhaafay 2021. Maanta oo taariikhda ay tahay Abril 2022, bisha maalinka 11aad, mashruucaas oo noo soo gabagabay. Ilaahay mahad iska leh. Companyga Light Construction Real Estate Company waa company ka shaqeeya magaaladan, mashaariic badanna ka soo qabtay. Shaqadiisana ay tahay inuu designka kuu subiyo, haddii ahaan lahayd architectural, haddii ahaan lahayd structural, qiimeyntii, everything oo construction looga baahan yahay. Company ku caanbaxay, shaqooyin badanna magaalada kasoo qabtay waay. Maantay waxaa meeshaan u taagannahay inaa milkiilihii guriga aa ku wareejino Waxaa la lahaa shaqadii aan soo qabanay oo asagoo noo idmiday. Alxamdulilah, maanta ayaa noo soo gabagabay bacda waqti badan kadib. Waxaan ku baaqaynaa insha Allahu dad kale oo ayagana walaalaheen oo Soomaaliyeed, qof walba oo rabo inuu helo naqshad qurxoon oo sida u rabo weliba ah asaga iyo dalabaadkiisa, waxaa diyaar kuulanahay inaa companyga Light Construction and Real Estate Company oo ujeediyeen injineeradiisa inay maanta inay hortaagan yihiin. Wuxuu diyaar nala yihiin mar walba inay naga qabtiraan baahi walba oo construction ah.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu hambaliyeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena wuxuu ka digay in ciidamada loo adeegsado hab qaldan inta lagu guda jiro xuska maalintaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Mar kale Ramadaan wanaagsan. Waa munaasabad kale oo qaali ah, waa munaasabadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 62 jirsaday. Waxaan rabaa inaan ugu hambaleeyo munaasabadan qaaliga ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenada, jananada, dhammaan saraakiisha ciidanka, saraakiil xigeenada, dableyda iyo qoysaskoodaba. Waxaan leenahay sanad wanaagsan. Waxaan u rajeynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horumar iyo inuu hanto ujeedooyinkii sare ee loo aasaasay oo ahaa inuu ka zuuliyo cadowga ummadda Soomaaliyeed meeluu joogaba, guda iyo dibadba. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah waktiga uu jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa wakti aan aaminsannahay in haddii siyaasadda Soomaaliya ay hagaagsan tahay ciidanku uu gaari lahay meelo waaweyn, laakiin nasiib darro siyaasadoo runtii keentay inuu ciidanku burburo. Waxaa lala daala dhacaya muddadii lasoo dhaafay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada qaranka. Taasna waxay ku soo aadda xilli duruufo badan dalka ay ka jiraan. Isku daygii ciidanka burburka kadib xilliyo badanaa lasoo maray oo la isku dayay, haddana weli ma hana qaadin dhismihii ciidanka. Duruufaha siyaasiga iyo kuwa amniga iyo kuwa dhaqaale dartooda ayaana keenaysay. Laakiin waxaan aaminsannahay isku daygii ugu dambeeyey oo muddada dheer soo socda, xoogaa fiican soo socday, laga soo bilaabo xilligii Cabdiqaasim ilaa hadda 2000, maanta meel runtii ka wanaagsan meeshii hore ayuu joogaa. Waxaan isleeyahay waxaa kasoo qayb qaatay nidaamyo kala duwan oo isku soo bedelay talada dalka. Waxaana rajaynaynaa ciidanku wixii shalay oo u burburay oo ahaaday in uu siyaasadda ku milmo oo runtii shantii sano lasoo dhaafay aada u muuqanaysay in laga fogeeyo. Ciidankaas waxaa loo aasaasay waxa waaye cadowga ummadda inuu la diriro soona celiyo amni. Maanta runtii waxaa nasiib darro ah iyadoo tirada ciidanka joogta ay aada u badan tahay marka loo fiiriyo xilligii ka horreeyey, qalabka ay haystaan intii uu ka badan yahay, in argagixisadii ay dhibaato ku haayaan dalka, gaareenna meelihii ugu khatarsanay oo ah inay dekedda Muqdisho iyo garoonka iyo guryaha magaalada Muqdisho ay canshuur ka qaadayaan. Taas waxaan dhihi karnaa sababteeda koowaad waxaa iskale siyaasadda ama hoggaanka siyaasadda. Marka waxaan rabnaa, beryahan waxaa aada loo hadalhayay in ujeedooyin guracan laga leeyahay abaabulka ciidanka iyo sanad guurada ciidanka. Waxaan rabnaa inaan halkan uga faa'iidaysto fursaddan aan idhaahdo waxaa laydin dhisay ma aha in laydinku dhibaateeyo dadkiina, ee waxaa laydin dhisay dadkiina inay idinku farxaan oo cadowga ka difaacdiin. Marka hadday jirtana arrintaasu arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin aan loo baahnayn, waa arrin aan idinkaga digayno inaad ku dhacdiin khaladaadkii hore oo ciidanku ku dhacay. Dhallinyaraad tihiin, annaga in mustaqbalkiinu uu fiicnaado ayaa mustaqbalkeenu ku xiran yahay, ama siyaasiyiin ama shacabba. Marka ha marin habaabina, xafladiina waa soo dhaweynaynaa inaad qabsatiin si wanaagsan oo sharaf leh, laakiin waa inaysan ku wajahnaanin nidaamka curdunka ee dimuqraadiga ee kabkabka ah.
Ee socda, gaar ahaan xilli xasaasi ah oo la filaayo in la qabto doorashooyinka waqtiga dheer la sugaayay, maxaan ku yidhaahdaa, xildhibaanadii dhaarintoodii iyo waxaa isku soo aaday runtii, maxaan ku idhaahdaa, munaasabadii ciidanka. Marka waxaa la rabaa ciidanka munaasabadiisu inay ku koobnaato dabaaldegii caadiga ahaa, kuna koobnaadaan meelaha oo gaarka ahoo loogu talagalay, aysan keenin hor istaag ama carqaladayn, maxay ahaato, dhaarinta golaha shacabka ama labada goleba. Sidaasoo kale dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxay aada uga soo daaleen bandow iyo jidgooyooyin ay ugu darsameen cabsigelin. Marka waxaan rabnaa arrintaas iyadana inaysan dhicin. Haddiiba hadda wax laga qabo waayey cadowgii la rabaa in wax laga qabto, sabab ciidanku ay banda usoo rogaan oo shacabka Soomaaliya dhaqdhaqaaqooda ay u xayiraan nama muuqanayso. Marka waxaan u rajaynaynaa ciidanka guul iyo horumar, laakiin waxaan rabnaa inaan ku adkayno inaysan ka leexanin hadafkii loo aasaasay. Waana ogtihiinoo habeen iyo maalin laguma dhisin ciidanku, waa process waqti soo socday, waana sii soconaya Ilaahay idankiisa. Canshuurtii dowladdu intay qaado ciidanka hore loogu mari lahay, maanta waxaa qaadanaya cadowgii loo aasaasay ciidanka xoogga inuu la dagaalamo. Marka runtii waa xaalad aad iyo aad u adag oo amni oo dalku oo waajahayo, iyadoo, maxaan ku idhahdaa, ciidankeena oo munaasabad dabaaldega uu leeyahay, waana arrin iska soo horjeeda. Waxay ahaaday in aada looga shaqeeyo arrimaha amniga dalka, xasiloonida la soo celiyo. Maanta qofka Soomaaliga uu dareemo sharaf iyo karaamo, laakiin qofkii inuu ciidankana ka cabsado, argagixisadana ka cabsado, runtii ciidankana uu dabaaldego, runtii waxaanu aragnaa arrin xanuun badan leh. Arrintaas mas-uuliyaddeedana waxaa iskala siyaasadda. Marka waxaan rabnaa ciidanku inuu ka fogaado wax kasta oo keeni kara sumcaddiisa inuu dhaawaco, wax kasta oo keeni kara in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, in loo adeegsado arrimo siyaasadeed oo guracan.
Shirweynaha isbeddel cimileedka deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Cabdixakiin Gamadiid ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Shirkan oo ah mid sanadlaha, islamarkaana lagaga hadlo isbeddelka xilli cimileedka deegaanka, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin silsaro ugu horeeya kusmaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ahna hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Mubashir Dubadraage, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga iyo urur goboleedka IGAD iyo xafiisyada bahwadaata la ah. Kusmaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ahna hogaanka nabadgelyada deegaanka Mubashir Dubadraage oo ka hadlay furitaanka kulankan ayaa sheegay in xaaladda abaarta haatan deegaanka ka jirta ay tahay mid la xiriirta isbeddelka cimilada ee dunida la tacaalayso.
Saamaysay abaar aada u mug weyn oo ka duwan abaarihii hadda ka hor dhici jiray. Waxay kaga duwan tahay muddada hadda taarikhaan la garanayo. Dadkeennu waxa ay qiyaasaan 40kii sane ee ugu dambeysay inay tahay abaartii ugu adkayd ee deegaankeena ka dhacda. Laba siyood bay labadaba u adag tahay. Mid waxa weeyaan xagga wakhtiga, midna waxay u eg tahay saameynta inta ay saamaysay. Waxaad la socotaan abaartii abaartan ka horreysay waxa ay naga saamaysay waxay ahayd laba gobol oo deegaankeenna ah, laakiin hadda abaartan inagu dhacday 11ka gobol ee uu deegaankeennu ka kooban yahay sagaal gobol bay saamaysay. Marka xagga baaxadda iyo xagga mugga iyo xagga wakhtigaba waxay ahayd abaartii ugu adkayd ee deegaankeenna muddadan ugu dambaysa. Hadda taariikhiyan inta la garanayo 40kii sane ugu dambeysay bay dadku ku qiyaasayaan abaar noocan oo kale maynaan arag. Abaartaas waxaa kale oo deegaankeennu uu la halmaalo oo aan iyadna abaarta ka dhicin oo aan deegaankeenna la soconnaa inay iyaguna daadad dhacaan. Sida waddamada kale oo kale inagu barafyo iyo dabaylo aada u waaweyn oo xooggan oo duufaanaa ma lihin, laakiin innaga waxa weyaan waa abaar iyo daadad iyo xagga maaragtay nabaad guur, dhibaatooyinka ugu faraha badan ee cimiladu annaga ay noo keento. Waxyaabahaasna waxaa keena ee sababa waa cimiladan isbeddelka.
Dunida qolaba sibay u saameysaa, innaga laakiin hadda waxay inoo saameysaa waa si abaareed iyo si daadad iyo siyaabo maaragtay dhulalkii la beeranayey ee dalagga laga soo saaranayey. Inkastoo gobollada aynu isku mid ahayn, ayay iyadana maaragtay saameyn badan nagu leedahay. Waxaad la socotaan isbeddelka cimiladu inay tahay arrin dunida hadda maaragtay ka taagan, waxyaabaha aadna loogu mashquulsan yahay ah. Marka shirkani waa shir waxaan odhan karnaa wakhtigii loogu talagalay ee ku habboonaa taagan, gaar ahaan innagana wakhti hadda xaadirkan aad inoo saameynaya. Marka waxaan leenahay soo dhowaada.
Intaas kadibna waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka Soomaalida Muxyidiin Cabdi iyo sidoo kale agaasimaha qeybta isbeddelka cimilada deegaanka Soomaalida Cabdifataax Cusmaan.
Waxaan wada ogsoonahay isbeddelka cimilada markaan leenahay deegaankeenna ama Geeska Afrika sanadkan waxaa la ogaaday, xogta aan helnay ay ahayd abaarta ugu badan ee sanadkan deegaanka ka dhacday inay sababtay geedaha la jarayo. Dhirtii ayaa si la sii dabarjaraya, taas ayaa waxay sababaysaa marka isbeddel cimilo inuu dhaco. Si aan marka taasi u yarayna ayaa waxaan bilownay qorsho ah inaan dadkii ka celinay dhirtii caadiga aheed ee aan yidhaahno garanwaagan shita, garanwaaga ayaa dhuxul noqonaya. Waxaan bilownay marka qorsho, sanadkani waa bilow buu inoo yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan 2015-ka inaan sii xoojino, gobollo badan ee deegaanka ka mid ahna inaan gaadhsiino. Sidoo kale waxaan ku howlannahay sidii aan u aas-aasi lahayn shirkado ka shaqeeya biogaska waxa la yidhaahdo, oo dhuxulba totally aan iska yarayno. Biogaskaas wuxuu yareyn doonaa dee isbeddelkan waxyaabaan qiiqan baxayo wuu noo yaraynaya, number one. Number two, sidoo kale wax geed ah oo la jarayo sidoo kale asagana wuu yaraan doonaa. Marka tallaabooyinka aan qaadnay ka xukuumad ahaan kuwan baa ka mid ah. Insha Allah inaan sii xoojinana waynu ku howlannahay.
Adduunka horta waxaa maanta ugu daran, arrinta ugu daran isbeddel cimilo marka la yidhahdo waxaa weeyaan xog dhammaystiran lama hayo. Cid xog dhammaystiran haysaa ma jirto. Xog baa lagu go'aan qaadan lahaa. Xogta dadka maanta dadkeenna, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku wada noolba, xogaha ugu badan ay isticmaalaan waxay ku salaysan tahay waa dhaqan. Cilmi falag waxa la yidhahdaa jiro, xidigaha laga faalin jiray, ama wuxuu ku odhanay abaartii dabadheer oo kale iyo waqtigii sidaa ahaa sidanaa dhacday oo maanta tii oo kalaa dhici karta. Marka dadkii waxay aaminsan yihiin wixii yani dadkii faalinayey oo kale iyo cilmigii lama aaminsana. Marka nidaam dadkii lagu gaadhsiiyey in cilmigii la aamino oo la yidhaahdo war maanta wixii aad sheegi jirteen waxba ka duwan oo isbeddel cimilada dunida ku yimid oo wixii oo dhan waxba kama jiraan ka dhigay. Maanta marka waxaan haynaa annagu wax cilmi ku salaysan oon diintiina aan garab maraynin, dhaqankii iyo wixii oo dhanna aan beeninaynin, idinkana waxa idiin taraya ood ku go'aan qaadan kartaan.
Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, Jigjiga.
Halkaad ula daawadaan nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Baarlamaanka dalkaasi Bakistan ayaa waxay u doorteen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Bakistan, Shehbaas Shariif, kadib markii toddobaadkan dhammaadkiisii xilkii looga qaaday Imraan Khan codka kalsoonida. Kahor codbixinta Isniintan ayaa xildhibaana ka tirsan xisbiga Khan ee Bakistan, Tahriig ee Insaaf ee PTI, ayaa si guud isu casilay iyagoo qaadacay doorashada Shariif, walaalka ka yar ee markaasi ninka saddex mare loo soo doortay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Bakistan ee Nawaaz Shariif. Gelinkii dambe ee maanta oo Isniin ayaana lagu wadaa in xafladda dhaarinta la qabto. Codbixintan ayaa si weyn loo adkeeyey ammaanka, iyadoona ku dhowaad dhammaan wadooyinka soo gala xarunta golaha shacabka la xiray. Shariif oo hogaaminayay dadaalka mucaaradka ee lagu doonaya in xilka looga qaado Khan ayaa u ballanqaaday dowladdiisa inay hagaajin doonto dhaqaalaha oo aysan ka argoosan doonin siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Hogaamiyahan 70 jirka ah waxa uu ka soo jeedaa qoys warshadley ah oo noqday boqortooyo siyaasadeed. Waxaa loo doortay golaha qaranka 2018-ka, wuxuuna madax ka ahaa xisbigii Bakistan Muslim League ee Nawaas, kadib markii walaalkii oo ka weyna laga mamnuucay inuu qabto xafiis dowladeed noloshiisa kadib markii lagu helay dembi musuq maasuq ah. Khan oo karikaska caan ku ahaa markii dambena noqda siyaasi ayaa xilka lagaga qaaday saacadihii hore ee Axaddii kadib markii 174 xildhibaan ay u codeeyeen baarlamaanka dhexdiisa. Gelinka dambe ee maanta ayaa tobanaan kun oo taageerayaasha PTI ama xisbiga Khan ayaa isu soo bax wax ka sameynaya wadooyinka magaalada Bakistan si ay markaasi u muujiyaan taageeradooda. Dibadbaxyadu waxay bixinayaan fariinta ah in Khan uu weli yahay hogaamiye caana.
Wagaag daawadayaal, intaaynu kusoo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanayo telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idila socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga, haddii Allah awoodan ogolaado, aan daawadeel mar kale kuwada kulmi doona annagoo isku duuban, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.